Bahda garsoorka iyo cadaaladda ee gobolka Awdal oo isku lamaan ayaa dab sudhay badeecado kala duwan oo waqtigoodu dhacay oo dhowaan gacanta lagu soo dhigay. Waxaana garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Awdal oo ka hadlayay badeecadahan dhacay ee la gubay ayaa ka warramay xukunka maxkamadda ku riday raggii faldambiyeedkan lagu soo qabtay.
Maxkamadda gobolka Awdal waxay u aqoonsatay dembiilayaal Faysal Axmed Nuur, Cabdulaahi Maxamed Qaalib ku gafay xeer lambar 68/2024, qodobkiisa 39aad, baarigraafkiisa afraad, xubintiisa ta iyo ja iyo baarigraafka shanaad, waxayna mid kasta ku xukuntay 5 sano xadhig ciqaabeed ah. Waxaa kaloo maxkamaddu maanta xukuntay in dhammaan alaabta wax ka beddelka lagu sameeyey in la baabi'iyo dhammaanteed, alaabtaasoo ka kooban 65 kartuun oo sharaabka waaweynah, 7 kartuun oo caanaha maraaciga yaryarah, 3 kartuun oo Always guusah, 1 kartuun baasto oo ku jira koobab, 6 kees oo maanga daadsan ah, alaabtaasoo dhammaan expire dateka wax laga bedelay.
Isku duwaha hay'adda tayada agabka ee gobolka Awdal Cumar Axmed Cadaawe oo goobjoog ka ahaa gubista badeecadahan ayaa isaguna hoosta ka xariiqay.
Daydka bedeleen, taariikhda ka bedeleen 2023, 2004 ay ka dhigeen 2025, 2026. Annagoo hay'adda dhowrista tayada waxaan soo qabannay 18-kii bishii koowaad, annagoo kaashanayna laamaha amniga. Laamaha amniguna waxay usii gudbiyeen laamaha garsoorka. Ilaahay mahadii, garsoorkii baa maanta ka soo saaray go'aan xukun ku riday. Markaa saasaan idinla wadaagaynaa.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka ahna xeerlaaliyaha gobolka Awdal oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ka digay fal kaste oo lid ku ah badqabka bulshada iyo cidda ku howlan ay sharciga la tiigsan doonaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku haynaa qalabkii ay eedeysanayaashu ku galeen falkaasi, oo ay ka mid tahay biritikan iyo qalimaantan iyo agabkii dhammaan ay u adeegsanayeen. Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa diiwaanka ay ku qoran yihiin maaragtay bakhaaro dhan oo ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasoo maanta laga ganacsanayo alaabtan dhacday. Markii aanu dabagal ku samaynay diiwaanka laga soo qaaday eedeysanayaashan maanta la xukumay, waxaa ku qoran liisas dhan iyo maaragtay ganacsato dhan oo maanta diiwaankan ku jira, oo maanta qalabkoodii ay iibinayeen u keenay eedeysanayaashan maanta halkan lagu xukumay. Dhammaan liiskoodii waanu haynaa. Dadkaasi waxay ummadda ka iibinayaan hanti dhacday oo maaragtay dheydkeedu dhacay.
Kaasoo sheegaya ama qeexaya ka ganacsiga cuntooyinka dhacay. Markaa laba ka mid ah, alxamdulilah, maanta waa la xakumay, 5 sanaa lagu xakumay. Gabadh iyadu gacansiin ku eedeysnayd 297, iyada waa waxa weeyaan waa la ganaaxay. Markaa bulshada gobolka ku nool waxaan ganacsatada baaq dheer ugu diraynaa inay ka waantoobaan cuntooyinka dhacay iyo dadkan la shaqaynaya, inay ilaahooga uga baqaan. Jariimo ka weynna ma jirto in ummad la laayo ama la xasuuqo, wax ka weyni ma jirto. Kolley waxaa jira ganacsato badan oon diiwaankooga hayno laguna daba jiro. Sidaa laga yeelay kuwa maanta xakuman eedeysanayaasha, sidoodaa laga yeeli doonaa.
Dhankiisa ayaa isaguna taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Kheyre Dugsiye ayaa tilmaamay in ciidanka booliiska ay hadhiyo habeen heegan ugu jiraan ugaarsiga kooxaha caadaystay falalka guracan ee dibidaabyada ku ah bulshada. Waxaanuu yidhi:
Laba, saddex, afar qof maaha. Markaan run ii sheegayno, baaritaanka booliiska waxaa ka soo baxay meheradaha magaalada jooga 20% marka laga reebo liisaska halkan aan ku hayno, dadkaan sidaa iibiyo dhammaantood way ku jiraan. Waxaan wax ka iibsanay lagu nool yahayna waa waxaa. Maxay noqonaysaa markaa arrintaas? Maxay noqonaysaa? Soo tirtirid iyo xasuuq maaha waxaas. Kulley wax badanoo kale odhan maayo. Ummadda waxaan ku wargelinaynaa, aan u sheegaynaa inay taxadir badan sameeyaan, waxay iibsanayaan dadkani inay eegaan, kuwa keenayana adeer haddii lagu arki waayo, dee Ilaahay ku abuuray kaga baqo. Ummaddaad samaynayso Ilaah ku abuuray kaga baqa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.